Allahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sala allahu aleyh wasalam. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Qaawaha Khamiista. Dabcan bishii Ramadaan oo dhan maynaan qaban, Khamiistan baynu qabanaynaa. Waxaynoo hadhsanuun dhowr xalqadood oo keliya ka hadhsan barnaamijkan Qaawaha Khamiista, kadib waa soo xidhaynaa. Waxaanu kusoo xidhaynaana waxa weeyaan inagoo runtii si kooban u sheegi doonaa mabaadida dembi baadhista, maadaama qisaskii ugu badnaa aan ka sheekeynay dembi baadhis ku saabsanaayeen. Waxaan rabnaa si aqoon leh inuu qof kasta u fahmo qaabka dembiga loo baadho, mabaadida ugu waaweyn iyo runtii waxyaalahay tahay qof kasta inuu ku talagalo ama uu sameeyo markuu dembiga baadhayo. Waxaa ka faa'iideysan karaa markaa qofka dambe, qof kastoo dee boolis ama dembi baadh ah iyo qof kastoo shacab ah oo runtii raba inuu wax ka ogaado arrimaha noocaas. Qisadeenan maanta waxay ku saabsan tahay arrin aada u layaab badan. Arrintaasi waxa weeyaan nin dambi baadho ah oo wadaada iyo waxaa runtii arrintan ay dhex maraysaa nin dembiile oo mujrim ah oo weliba khatar ah. Ninkii dembi baadho ahbaa wuxuu imanayaa runtii xaruntii booliska uu ka shaqaynayey. Marka wuxuu la wareegayaa, waxaa gaadhaya waqtigii isagu runtii hawsha uu qaban lahaa. Saaxiibkiioo ka horeeyey ayuu markaa kala wareegayaa, muxuu ahaayey, hawshii, muxuu ahaayey, xabsiga. Saaxiibkii baa ku odhanaya: "Saaxiib, xalay indhaha isumaan keenan nin khatar ah oo mujrima oo balaayo Ilaahay noo keenay, kaasaana waalay. Marka xalay mabaan seexanba." Markaasuu ku yidhi: "Oo kaa muxuu yahay kaa mujrimka khatarta muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi: "Intaasoo dembi buu galay." Wuxuu yidhi: "Nin, muxuu ahaayey, bil Ramadaan bay ahaydoo nin markaa wadaada oo runtii si tatawuca u qeybinaya afur ayuu la dagaalamay oo uu caayey. Ninkaasaa soo ashkateeyey. Markii saldhigga la keenay, laisiri xidhana, ee la geliyey, maxaa, xabsigiina, dadkii xabsiga ku xidhnaa ee maxaabiista ahaa ayuu haddana la dagaalamay oo qaarba qaar buu dee qaarna uu qaraaqana dhib buu geystay. Haddana markii aanu ka kaxaynay ee aanu geynay meel u gaara oo qol u gaara aynu geynayna, wuxuu isku day inuu isdilaba. Markaa ninkaasoo xaal oo dhanna dhibay ayaa ku sugaaya, kugu wareejinaya hawshiisa." "Waayahay," buu yidhi, oo ninkii baa iska tegay. Hawshii baa lagu wareejiyey ninkii dambi baadhaa ee wadaadka ahaa. Markiiba wuxuu bilaabay inuu ninkan bal eego kiiskiisi iyo macluumaadkiisii. Ninkii wuxuu yidhi meeba su-aal buu weydiiyey: "Nink mika xaguu ku xidhan yahay?" Waxaa la yidhi already xalay markuu dee uu naftiisii uu is yiri dil ee dhaawac buu isu geysay ayaa dhakhtarka la geeyey. Markaa dhakhtarka ayuu yaallaa. Markaa wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlay ninkii booliska ee dhakhtarka joogay ee ninkan kiiskiisa dee ka warhayay ee ilaalinayay. Ninkii baa igu yidhi: 'Oo ninkan maxaad ka raadinaysaa? Ninkan waa nin dhib badan, xaafad oo dhan baa laga yaqaana, booliska oo dhan baa yaqaana, maxkamadaha yaqaana, waa dembi socda, maalin kasta dembi buu galaa, waa nin caadaysta ah, waa macmiil buu u yahayba xabsiga. Markaa ninkan la raadiye maahe, hadduu doono ha kuba dhinto dhakhtarka, inaga dah.' Ninkii baa wuxuu yidhi: "War maya, de waa nin muwaatina, markaa xaqiisaynu ilaalinaynaa. Marka waxa muhiima markuu sidaa uu usoo ladnaado ee runtii hawshiisu fiicnaato ayaan u baahanahay saan u waraysto." Adagu ninkii wuu soo ladnaaday, waa lagu soo celiyey xabsigii. Wuxuu yidhi intaan markaa inta markii xabsi lagu soo celiyeyba waxaan bilaabay, buu yidhi, anigu bal ninkan dembiyada lagu haysto inaan eego, oo weliba dembiyada waa laba nooc. Noocna dee waxa weeyaan waxa runtii dhibana ka ah qaranka, noocna dhibana waxa ka ah qof caadiya oo muwaatina. Marka waxaan rabaa, buu yidhi, kuwa muwaatinkii qofka caadiga uu dhibanaha ka yahay hadday fudud yihiin bal inaan anugu dhameeyaba. Marka kiiskii koowaadaan soo qaaday oo dhibaatoon geystay waxaa ka mid ahaa dadkii xabsiga ku xidhnaan buu dhib u geystay, qaar buu furaashadoodii ka xumeeyey, qaar buu la dagaalamo runtii muxuu qaraacay, qaarna dharkii buu ka jeexjeexay. Saddexdii qoloba waa la kulmay. Qolo kasta waxaan ku yidhi: "Waar waxaanu idiin geystay dee wax weyn maaha, idinkana waqti bay idinka qaadanaysaa. Xataa maanta haddii laidin sii daayo, intaad arrintan dabagelaysaan xaqina aad raadinaysaan baa waqti idinkaga dhacaya. Arrintanna wax weyn maaha, ka warma haddaad cafisaan?" Aduu dhammaantood way cafiyeen, buu yidhi. Haddana waxaan la hadlay, buu yidhi, ninkii ninkan soo xidhay ee bilowgii hawsha bilaabay. Ninkaas waxaa, buu yidhi, nin afurka dadka wadada ku siiya oo dadka saa'imiintaee sooman ee wadada maraya haddii lagu eedaamo ayuu afursiin jiray, buu yidhi.
Ninkii baan la hadlay, ninkiibaa yimi, ninkii baan ku yidhi, war haadhe, nin wanaagsan baa tahay, ummadaabaad afursiinaysaaya, ninkan aad soo xidhay dee dhib buu kuu geystay, waan ogahay, oo de waa kaa kula dagaalamay, ku caayey, ee ku xumeeyey, ee ku dhibay, laakiin ka hor dee iska saamaxdo. Aduu ninkii wuxuu yidhi, wallahi runtii anigu dee waabaan saamixi karaa, dhibiguma hayso, laakiinse waxaan ka xumaaday buu yidhi, ninkan isagoo iyadoo bir Rabadaan tahay ayuu hortayda haddana wax ku cunaya, oo dadkii oo wada sooman buu oo meesha dee maraayo wada sooman oo anigu aanu soomanahay ayuu haddana isagoo afursan yahay. Taasaan kasii xanaaqay buu yidhi, igu kaliftay inaan ninkan aan xidho, laakiinse kol haddii aad sidaa tiri dee waan anna xaggayga waan saamaxaya. Aduu ninkiina wuu iska saamaxay. Intaa hawsha marka ay marayso ayaa ninkii baadhaay wuxuu yidhi, waxaa haddabaan u baahanay inaan raadiyo ninkan ehelkiisii, ninkan yaa de yaa ka mas-uulo, yaa meeshan keenayo, yaa ka warhayo, dee yaa dhalay. Waxaa la yidhi, war walaaladood uma imaadaan oo beri horey kala tegeen oo ma soo booqdaan, shaqo iskuma laha. Islaan dhashay baa jirto, hooyo aho, iyadana uu dhibay, aad buu dhibay. Marka marna iyadaa soo xidha, marna way sii daysaa, waa hooye, waa ka naxdaa. Marka islaantaasumaa jirto kolba u timaada dee ilaa waa hooye. Wuxuu yidhi, islaantii hooyada ahayd baan qaraacay, way iga qabatay. Waxaan ku yidhi, inankaagiibaa xabsiga aanu ku haynaa oo xidhan. Intaa markaan yiri bay xanaaqday buu yidhi, kor bay u qaylisay. Markaasay tiri, Ilaahay ka ha xidho, kaasi waa mid dhib badan, ha igu soo daynina, iyad aada u kacsan oo habaaraysa. Anigii baa naxo dejiyey buu yidhi, hooya habaarin, habaarkaagaasi waa intaasuu Ilaahay ka aqbalayo, ninkaasi uu sidaa dee noqdaaye, bal ducada u baday. Islaantii waan dejiyey. Islaanta waxaa tihi, maya bay tiri, anigaaba dembi kala u haysta bay tiri, iska daa dembiye kale, imse dembi baa loo haystaa bay tiri. Masuu yidhi, afar dembi, mid shanaad baan u haystaa bay tiri. Adigu bal waahay, islaantii ii kaalay buu ku yidhi. Islaantii baa ugu timi xabsigii, way wada fadhiisteen. Waxaa tiri, ninkan wuuna dhibay bay tiri, wuu dhibay bay tiri, caruurteedii bay tiri, inamadaydii gurigii way ka tageen, way ka hajireen, isaga dartii bay uga tegeen. Hablahaygu uu xumeeyo, iyaguna way ka hajireen oo u dhibay. Xataa iyaga hablaha iska daya, raggii ay qabeen buu runtii dhib u geystay, caruurtii yareeraha ay sii dhaleen buu dhib u geystay. Ninkaasi waa nin xun bay tiri, ninkaa igu soo hadal qaada. Aakhirka waxay tiri, anu waxaan ka dacwoonaya bay tiri, waa caaqil waalid caasi bay tiri weyaan, ha la igu xukumo waalid caasi ninkaas oo la iga hayo. Aduu islaantiina wuxuu yidhi, dee dhib badan buu islaanta u geystay, waalid caasigii baan ka qornay buu yidhi, iyadana waa iska tagtay. Ninkii shan dembi baa lagu hayaa oo qaarna dee dadkii dhibanaa ay ka cafiyeen, qaarna weli ay taagan yihiin. Wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mid oo ay taraawix tahay buu yidhi, ayaa waxa dhacday buu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, dee waqti salaadii markii aanu tukanaynay buu yidhi, ayaa waxaan soo maray buu meelihii ay ku xidhnaayeen maxaabiistu baan soo maray buu yidhi, qolalkoodii. Markaa meel bay ku wada tukadaan buu yidhi. Markaa maxaabiistu meeshii baan anaa isiri iskaga tugo, taraawixda iskala tuko. Waanu gallay, salaadii baanu gallay buu yidhi. Markaa salaadii maxaa habeenkaan tukanayna, ila ninkan salaad lama tukanaye, halka dambuu fadhiyayo, waabuu qaylinayaayo, uu qoslayaayo, salaadiibu ku dheleelaya oo dadkiioo tukanayo, haddana waxa hadala ka soo baxaya iyo waxa buuqii qayle ka soo baxaya ninkaasi wadayaabaysaa buu yidhi. Markii aan ka soo baxay ay maxaabiistu ay ii yimaadeen buu yidhi, seeraan balfiiro waa kaasi ninkaanu kuu sheegaynay, Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa, waa kaa dhibta badan. Wuxuu waan soo baxayo, maxaabiistiina adigu salaaddii bay dhamaysteenoo qeybtii suxuurta ay ka suxureeyeen bay tegeen. Isna meeshiisi yara uu seexanaya buu tegey, meeshii baan ugu tegey buu yidhi. Meeshii markaan ugu tegey ayaa uu arkay ee aan fadhiista buu yaabay. Horta ninkan dee sarkaalkii haddana fadhiisanaye la fadhiistay ee tixgeliyey buu la yaabay. Waxaan ku ninoo dhegeyso, wax kasta waan fahmi karaa buu, waan fahmi karaa inaad mukhaadaraad cunto oo dee bani aadam baato, waad geli kartaayo, dee mar qaar baad muxuu ahay macsi noocaas waad ku dhici kartaa, in khamri waad cabi kartaa, in macaasi kale waad samayn kartaa, oo waa wax dee bini aadanka ka dhici kara. Laakiinse waxaad iga warantaa baan ku yiri, nin salaad tukanaya oo Ilaahay caabudaya oon dhibba kuu geysan oo halka Ilaahay usii jeedaa, waa maxay aflagaadadan iyo dhibtan aad ku haysaa, maxay tahay? Bal ifahansii baan ku yiri. Intaa markaan uri waxaa noo soo galay maxaabiistii meesha seexanaya ee suxuurta ka yimi. Kadibna waxaan ku yiri, bal inamari leydha ma u yara baxnaa? Wuxuu ihi, haa, inamari leydha waana u baxnaa, inamari. Waan soo kaxay, leydhaan usoo baxnay. Waxaan ku niyo dhegeyso, qof kasta oo bini aadanoo dee dhib way soo martaa, dembiyo wou galaa, laakiinse dee nolosha waxa weeyaan waa nolosha qofku isagaa isu haya, wuu isbedeli karaa qofku, fursad ayuu qof kasta haystaa, qof kasta xaq wuxuu leeyahay nolol wanaagsan ku noolaado.
Adigu laakiin sida aad tahay dee waxa loo baahan inaad iska bedesho. Wuxuu ku jawaabay markaa ninkii, warniyo aniga dadkao dhan baa inacab buu yiri, dadkao dhan baa cadoway ah. Waxaan ku yidhi cadow kumaha dadkao dhan, aniga maxaa laygu noqon waay? Sababta anugu dadka cidna ma dhibaayo, dadkii de si wanaagsan baan ula noolahay, adigu maxaa dadkaad u dhibasaaye dhibtaad ugu geysanaysa? Wuxuu niyo dhegeyso aniga. Wuxuu anigu markaan yaraa, ninkii dambiilaha baa ka sheekeynaya dee lagu toonsananu dembiga galay. Wuxuu anigu markaan yaraa nin wanaagsan baan ahaa buu yidhi. Aabbahay anigoo yar buu dhintay buu yidhi. Markii aan qaan gaadhay ayaa waxaa igu dhacay buu yidhi, saaxiibo xun baan raacay buu yidhi. Saaxiibadii xumaabaa waxay ii horseedeen xumaan oo dhan inaan sameeye buu yidhi. Hadday mukhaadaraad noqoto, hadday khamri noqoto, hadday adu wax alla waxa xumaan la oran jiray iyo tuugo iyo dhacba inaan galay noqotay buu yidhi. Dadkii dhalay buu yidhi ilamay saa'irin buu yidhi, walaalada iyo ehelka ilamay saa'irin, ismay oran ninkan waa agoon, saaxiibo xun u raacay, bal hagaajiya, bal toosiya, bal ka warhaya, bal waddada toosan kusoo tallaabaya, iyaguna gacanta iga qaadeen buu yidhi. Waxaan socday buu yidhiba waxaan gaadhay meel aanan iska soo qaban karin. Maanta wuxuu yidhi 30 jir, 40 jir baan ahay buu yidhi, 40 jir baan kor u dhaafay, 30 sanan xaaladda ku noolaa, meel aan iska soo qabtaa ma jirto buu yidhi. Dadkoo dhanna way necab yihiin buu yidhi. Intaa markuu yidhi waxaan ugu jawaabay buu yidhi, niyo dhegeyso, horta fursad baad haysataa buu yidhi. Qof kastana fursad buu haystaa nolosha, sidaad uga faa'iidaysataanay ku xidhantay. Bal waxaad ka warantaa baan idhi, dad ayaa waxay sameeyeen baan ku yidhi, dad noolba intay soo kaxeeyeen ayaa intay god u qodeen ayay godkii shideen oy dab ku shideen. Markaasaa dad nool intay soo qaadeen oo iskugu jira rag iyo dumar iyo caruur ayay ku gubeen. Dadka noocaa sameeyey adigu maxaad ku samayn lahayd? Hadday ugu yaraato dee wuxuu waxaan ku samayn lahaa siday ku sameeyeen, muxuu ahaaye, kuwa si ay dadku gubeen u gubi lahaa ayaan ir buu yidhi. Adigiyo kuwa kuweebaa dembigoodu weyn yahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi de kuwaasa iga weyn. Wuxuu yidhi haddaba dhegeyso, Ilaahay kuwaas markuu ka sheekeynaya Qur-aankiisa Suuratu Buruuj buu yidhi, ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi haddaanay toobad keenin, hadday kuwa noocaa sameeyey ee waxgubay ay toobad keeni lahaayeen, Ilahay wax ka aqbalaya. Marka Ilaahay kuwii noocaa sameeyey ee dadkaa gubay buu leeyahy toobaddaa u furan. Adiga bal ka waran adiga oo dembiyada samaysay ay ka duwan yihiinna, toobaddii waa ku furanta, adiga isu haya. Ilaahay toobadaada wax kasta waa ka jecel. Inaad sujuuddo ood caabuddo Ilaahay siduu ugu farxaya waad yaabaysaa. Haddaad isleedahay cid baa ku neceb, waxaa jirta cid ku jecel oo jecel inaad u noqoto ood caabuddo oo ku farxaysa. Waxaan kugu darayaa buu yidhi, ninkii 99-ka nin dilay ee ninka wadaadka ku boqolayay, Ilaahay dembigiisa ilaah waa ka toobad aqbalay ee jannada geliyey. Bal ka waran adiga, sababtuu Ilaahay uga toobad waxay ahayd wuxuu ka dareemay inuu run sheegayo oo toobadiisan uu run ka tahay. Adna maanta hadday run kaa noqoto inaad fursaddan kale aad ka faa'iidaysato, noloshaada aad bedesho, waad hagaagaysaa. Bale wuxuu yidhi kiiskaaga waxaa toos u taabanaya rasuulka. Nin baa u yimi sala Allahu calayh wasalam, markaase wuxuu ku yidhi, rasuul Allah, bal ka waran nin baa jira dembi kasta sameeyey, wax kasta sameeyey, ninkaa Ilaahay moo dembi dhaafaya? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, ma islaamtay? Suri ha, waan islaamo, waxaan qiraya Ilaahay inuu keli yahay, adna rasuulka ilaa aad tahay. Rasuulku wuxuu ku jawaabay, dembigaaga waa la dhaafay. Markaase weliba rasuulku wuxuu soo raacay, maha keli dembigii la dhaafaye, wixii xumaanaad samaysana wanaag buu Ilaahay kugu bedel, wixii xumaanaad samaysana wanaag baa lagugu bedelaya. Ninka isaga oo leh ma xataa wix alla wixii aan sameeyey dembiye macaasiye nooc kasta lahaa, ayuu rasuulku yidhi haa, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu u bedelaya wanaag. Isagoo ninkii Allahu akbar tahaya ayuu albaabka ka baxay. Adiguna bal ka waran wixii aad samaysay hadday toobad dhaba kaad noqoto, wanaag buu Ilaahay kugu bedelaya. Balaa wuxuu haddana daliil kale usoo raacay, wuxuu ku yidhi Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Qofkii toobad keenay ee wanaag la imaada, Ilaahay xumaantiisii wanaag buu ugu bedelaya. Intaa makanu sheegay buu yidhi, ayaa wuxuu yidhi dee aan halkii la rabay aan taabtay buu yidhi, ayaan howlo kalena waan u raaciyey, kadib waanu gunaanadnay, kadib xabsigii baan ku celiyey. Subaxii baa waa baristay, subaxa beritoole waa la bedelayaa ninkan oo xabsiga weyn baa loo bedelayaa buu yidhi. Xabsi weynaa baa loo bedelay. Ana meeshii muddo in yar baa sii joogay, kadib waan ka wareegay. Muddo ayaan meel kale ka shaqaynayay oo saldhigaa xarunta aan joogay aan ka wareegay.
Muddo kadib markii ay soo muddo ka soo wareegtay buu yidhi, ayaa ninkii saaxiibkaiyo meesha ka shaqayn jiray maalimaha ayaa maalin maalin ka mid aanu saragnay. Markaasa waxaan ku yidhi, war waxaad ka warantaa ninkii noocaa noocaa ahaa, halkuu ku dambeeyey? Wuxuu ninkaa beriga waa tii dee jeelka weyn la geeyey, xukunna waa ku dhacay, dib umaanan arag. Kadib adigu wuxuu yidhi, haddana muddo kadibba waxaan arkay ninkii wadaadka ahaa ee samafalaha ahaa ee afurka dadka siin jiray ayaanu kulanay buu yidhi. Weliba aanu maan garanay, isagaa i gartay buu yidhi. Oo yidhi, waar maanad garanayn, hebel baan ahaya, ninkii noocaasaan ahaya. Markaasaan ana gartay buu yidhi. Markaasaan ku war bal waran, bal ninkii ka waran. Markaasaan idhi si waa ninkii waxa ku dhacay maad garanaysaa? Saan ku yidhi maya. Wuxuu yidhi ninkii waa kii dhintay, waa kii ku dhintay shil baabuur. Intaa markuu ii sheegay bur waa naxay buu yidhi, sababtoo ninkaa waxaan arkayay dee dembiyadu gala iyo sida loo necba iyo siduu ahaa xaaladiisaasaan aada uga walaacsanaa buu yidhi. Arrintaas iyadoo ahayse buu yidhi ayaan siri bal arrintii dabagal. Raggii aan isku naqaanay xabsiga dadkii baan telefoon kula hadlay buu yidhi. Raggii asxaabtayda haba qaar ka mid aanu sellay, nin ka mid ah ii warramay oo yidhi, war ninkaa warkiisa waan kuu hayaa. Oo waa maxay warkiisu? War ninkaasi layaab bay noqotay arrintiisu buu yidhi. Oo see layaab u noqotay buu yidhi. Ninkaasi intaanu dhiman horta waa kii toobad keenay, Ilaahay buu u soo noqday, Ilaahay baa hadeeyey, wadaad buu noqday, kadibna uu guursaday buu yidhi. Markuu guursadayna da uu sii kala degay, waad fahmaysaane, taan ma ku degay, haddana Ilaahay ganacsi buu siiyeyoo ganacsi buu ninkii bilaabay oo shaquu helay. Intaasi markay soo haleeshay ayuu hooyadii aabihiiba wuxuu kaxeeyey, hooyadiibuu kaxeeyey iyo gabadhuu qabiba cumrada ayuu geeyey. Way soo cumraysteen. Markay soo cumraysteen ay soo noqdeen ayaa habeenada ka mid ah ayaa iyadoo Rabadaan ah ayaa waqtigii suxuurta waxaa la soo hadlay ninay isku asxaab ahaayeen oo ku yidhi, war hebelow, maanta masaajidkii aan ka eedaami jiray kama eedaami karo, hawl baa igu soo baxdaye, kaalayo adugu ka eedaan. Wuxuu ninkii baabuur buu kaxaystay isagoo raba masaajidka inuu kasoo eedaamo, suxuurtiisana uu soo qato dhexda kusii cunaya, isagoo baabuurkii wato suxuurtiisana cunaya oo masaajidkii kusii socda ayuu baabuur kale ka hor yimi, waaba isjiidhaan, bartiibuu ku dhintay buu yidhi. Markaa ninkaasi xaaladaasi wanaagsan, khaatumada wanaagsan buu ku dhintay. Dawada qisadeena waxay tilmaamaysaa, kow horta waxay tilmaamaysaa ninka dembi baadhaha ah ama ninka booliska iyo xarunta jooga, saldhigga jooga, inuu runtii keliya maha mas-uuliyaddiisu qofkan xidh oo soo daa un maaha sheekadu, ku xaray xabsiga maaha sheekadu. Waa inuu isku dayaa, war qofkan duruufaa jira, dembigan duruufaha ku kalifay, waxbaa jira, xaaladaa jira, dabeecadaa jira, waxbaa soo maray, waxbaa keenay, bal inuu wax ka fahmo, bal wanaag inuu wixii wanaaga haya uu sheego, inuu isku dayo bal qofkan inuu muxuu ahay dhinaca diinta iyo dhinaca wanaagga iyo dhinaca akhlaaqda in wax looga sheego. Sidaa darteed baa maanta markaa la daraasinayo cilmiga dembiyada la daraasinayo, maado aada u muhiima ku jirta oo la yidhahdo criminal psychology, oo ka sheekeynaysa qofkan dembiilaha nafsiyaadkiisa iyo waxaan dembiga keenay iyo sababta dembigan u galay iyo siduu uga bixi karo. Sababto qofkii oo dembiba hal mar sameeyey marka jeelka la dhex dhigo intaasoo dembiilo la kulmaya, wuxuu ka soo baxay isagoo khabiir dembiile ah, intaasoo dembiyo kalu sameynaya. Marka qofka in la hagaajiyo intuu jeelka ku jiro waa qodob muhiima. Waxaa kaloo qisadan ay tilmaamaysaa aada u muhiima, khaatimada ayaa wax kasta ka asala. Qof kasta oo dembi sameeyo oo macaasi ku jira inaad tiraahdo muxuu haayay adigu khalaas way kuu dhamaatay maaha. Qofku jaanis buu leeyahy, towbadda Ilaahay baa ka aqbali kara, wax kasta khaatimaday ku xidhantay. Bale waxaa jira xadiis saxiix oranaya, ninbaa wuxuu ku yidhi nin kale, wallaahi ninkaa Ilaahay uma dembi dhaafayo. Kadibna muxuu ahaay xadiisku wuxuu sheegayaa inuu Ilaahay yidhi ninkii kelmad, inuu Ilaahay ninkii kelmaddaa yidhina uu camalkiisi buriyey, ninkii uu yiri uma dembi dhaafayana intuu dembi dhaafay jannada geliyey. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan Ilaahay baa gacanta ku haya quluubta, adigu kuma haysid. Hadduu qofku xumaan ku jiro inaad ka waanisood hagaajiso xaq baad u leedahay, laakiinse inaad ka soo qaado inuu ehlu naar yahay markiiba aad xukunto, qofna laguma xukumi karo janno iyo naartoona. Laakiinse allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay bay taas u taalaa, laakiinse khaatimada wanaagsan baynu ku dadaalayna. Markaa taa in runtii laysku baraarujiyena qisadana waa ay tilmaamaysaa oo qofkii xumaan ku jira la waaniyo, la hagaajiyo, wax laga yaaba Ilahay inuu markiiba dhinaca wanaagsan ugu bedela laga yaabaa. Qisadeena maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.